Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay xadhiggii weriye Cali Aadan Muumin? Xadhig maba dhihi karee, afduub buu ahaa, afduub, jirdil, shirqool loo dhigay buu ahaaye. Maxaa ka soo kordhay? Sidaa wada ogsoonaydeenba, xalay ayaa la shirqoolay Cali Aadan Muumin, oo haaba la shirqoolee. Yaa shirqoolay? Ninkii dad iskugu dhawaayeen, taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa u yeedhay Cali Aadan Muumin, gurigiisa afur ugu sameeyey. Haddanana markuu imaado, walaalkaa waad la soo afuraysaa oo taliyihii dhannaabaad la soo afuraysaa, xadhig baaba sanka laga geliyay, weliba jirdil xoogan baa loo geystay. Haddaba xadhiggaasi maxaa ka soo kordhay? Halkee ku xidhan yahay? Maxaa xoogoo laga hayaa tan iyo xilligii la afduubay ee saldhigga Xamarweyne la geeyey? Halkee looga sii gudbiyey? Maxaa lagu haystaa oo uu sameeyey wariyaha Soomaaliyeed Cali Aadan Muumin, oo waayihii dambena ka mid ahaa dhalinyarada social mediaha aragtidooda kusoo qorta? Maxaa lagu haystaa? Waan dul istaagi doonaa arrintaas Cali Aadan Muumin oo dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafayna aad baraha bulshada u haysata, siyaabo kala duwanna loo qaada dhigayo waxyaabaha dowladdu ay ku haysato Cali Aadan Muumin ee gefkee uu sameeyey iyo halka uu ku xidhan yahayba. Waan dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay Cali Aadan Muumin oo ka mid ah dadka social mediaha wax ku qora, horeyna usoo ahaaba weriyo ka howlgala qaar ka mida TV-yada magaalada Muqdisho, dadka hadda social mediaha caanka kaana ah, page-kiisa gaarka weriye Cali Aadan Muumin ama ay ku qoran tahay Cali Aadan Muuminna dadka aragtiyadooda kusoo gudbiyaan, ayaa xalayto sifo la yaab leh oo bulshadii ay la yaabtay loogu afduubay gudaha magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin waayihii dambe wuxuu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu soo gudbinayey aragtiyihiisa la xidhiidha siyaasadda, isdiidooyinka siyaasadeed, dagaaladii argagixisada iyo sidoo kaleeto waxyaabo muhiim oo markaas isaga dee qaarna aragtidiisa, qaarna dhacdooyin taagana ayuu page-kiisa kusoo qorayo, qoraal ahaan iyo muuqaal ahaanba usoo gudbinayay. Cali Aadan Muumin xalay unbaa un xilli maqribnimo ah la sheegay inuu wacay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo, oo isaga naftigiisa isku hayb iyo isku reerba ay yihiin, weliba ilma adeer runa ay yihiin, sida dad ay xaqiijiyeen aada iskugu yaqaana. Waxaa la sheegay inuu u yeedhay oo uu yihi: "Gurigaydaad ka casuuman tahay, afur baa lagu samaynayaa, imow, anigaan caawa ila afuraysaa." Ninkii markuu gurigii aaday, inuu gaadhay iyo inuu gaadhin lama kala cadaynin, laakiin waa uu la qabtay gudaha magaalada Muqdisho isagoo socda. Laakiin waxaa aada loogu badinayaa in guriga dhexdiisa laga qabtay oo xilli uu markaasi uu afurayay la qabtay ayaa loo badinayaa, walow aan la kala cadaynin. Laakiin waxaa la sheegay inuu casuunaa oo dadkii saaxiibadii u sheegay, uu yidhi: "Waxaa casuumay Macalin Mahdi oo caawa aan la soo afuraya." Afurkii wuxuu isku bedelay xadhig, jirdil, cagajuglayn iyo xabsi la dhigo ayaa la iskugu daray. Isagoo xoriyad la-aana oo jeebaysan ayaa Cali Aadan Muumin la dhigay xabsiga Xamar Weyne oo halkaa lagu tuuray. Xalay waxay wararku sheegayaan in halkaa uu ku bariyey, oo si xalay maadaama xilli dambe la geeyey halkaas uu ku bariyey, laakiin jirdil bay u geysteen baa layidhi nimankii qabtay ciidankaa oo jirdillaa baa layidhi. Intaa ayaa dad ugu wardambeysay. Saaka wax xog ka keenay oo ama odayaashiisii ama dadkii siyaasiyiintiisa ahaa oo ilaa iyo hadda waqti xaadirkan la hadlayo xogoo laga hayo ma jiro. Laakiin xalay inuu halkaa lagu tuuray oo layidhi waagu ha inoo beriyo, dadkii u tageen waaga ha inoo beriye orda layidhi, ayaa dadii ugu wardambeysay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxaa ninkaa lagu haystaa? Bal ka waran haddaan ku idhaahdo ninkaa wax ma dilin, wax ma caayin, midi ma wadanin, qori ma wadanin, waxaa ma wadanin, nin dhalinyaro ah, aragtidiisa Facebooka kusoo qora, dowladdiisa iyo qarannimadiisa, qarankiisa taageersan, oo micnaha wax dastuurka uu diidan yahay aan ku hadlin buu ahaa ninkaa. Kuma hadlin wax dastuurka uu ogolyahay waxaan ahayna, qoraal ahaan iyo muuqaal ahaan toona uma soo dhigin. Waa page-kiisa waan search gareeyey, waa fiiriyey, waa raacdeeyey, dhinac walbaan ka eegay. Waxa hadda dastuurka uu diidan yahay Oo dowladda lidi ku ah ma uusan soo dhigin ninka. Markii laga reebo inuu qabiilkiisa xoogaa ugu yarkaa maygareeyey, waxuu soo dhigay ma jiro. Wuxuu soo dhigay waxaa weeye dhaliilaha muuqda ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aragto. Dhaliilo muuqdaa jira oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ujeedo, oo maxaa ka mid ah? In dowladda federaalku ay ku fashilantay dagaalkii ay khawaarijta kula jirtay, in ay ku fashilantay isku haynta bulshada Soomaaliyeed, inay dalkii waxa weye ay ku fashilantay isku hayntiisa, xadhiggii maamul goboleedyada iyo kii dowladda dhexe inay dowladda ku fashilantay, musuq maasuq inay dowladda samaynayso, boobka dhulka inay aada u xoogeystay oo dowladdu waxaa weeye dhulkii ay boobayso. Waxaasoo dhan waa wax muuqda oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay arkaan oo aan la dafari karin. Lama dafiri karo. Waxaasoo dhan wax la dafiri kara maaha. Wax intaa ka duwan oo wiilkaas yarkaa loogu jir dilay ee loogu xidhay oo uu sameeyeyna ma jiro. Intaa uu sameeyey waxa uu soo bandhigaya keliya: war dowladda dagaalkii Shabaab way ku fashilantay, Shabaab way soo rogaal celiyeen, dagaalka halkaa iyo halkaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay wax u dhaceen. Intaasaa Cali Aadan Muumin loo jir dilay oo loo xidhay oo ilaa iyo hadda uu jeelka ugu jira. Bal ka warrama. War maxaan dhahnaa? Ma dowlad baa jirtaa dhahnaa? Dowlad baa jirta miyaa dhahnaa? Ma qabiil baan ku taageernaa? Ma xisbiyaan baan u taageernaa? Maxaa ku taageernaa? War sheega, ma dowlad baa jirtaan dhahnaa? Maya, dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Dowladnimadu waa midda ilaalisa, dowladdu waa midda ilaalisa sharciga iyo kala dambeynta, kuna ilaalisa shacabka, qofka shacabka iyo qofka xilka haya labadaba oo loo sinaado sharciga wey. Ma aha mid la iskugu degdeg dhaho, la iskugu hanjabo, awood la iskugu sheegto, lagu jirdilo, lagugu xidho oo xadhig sharci daraa lagugu xidho. Ninkan hadda wariyahe la xidhay waa nin public figures weeye oo caan ah weeye. Looma soo marin sifo sharciga. Haddii sharciga la ilaalinayo, waa in maxkamadda lasoo maro, warqad looga soo qaado waarana oo soo jari la yidhaahdo ninkaasaan soo xidhaynaa, weliba la wargeliyo, la yidhaahdo waa lagu xidhayaa, ogow, waa dacweysanta. Ilaa qofkan waa qof waxaa weeye social media caanka, waa qof caana weeye. Qofka caanka iyo qofka aan caan ahayna isku si ma aha markii loo fiiriyo habraaca iyo sida loo marayo. Ninkan waa nin 1 milyan oo qof, 2 milyan oo qof ku dhawaad ay ku xidhan yihiin oo waxaa weeye taageersan yihiin. Waa nin bulshada Soomaaliyeed oo inta badan ay taqaano. Maaha intii layskaga soo hortuun in layska qabsado oo layskaga dhego. Waxaa ka imaanaya naftirkeeda in la xiiriyo weeye, in la fiiriyo weeye, intaaba sharciga iyo la gaadhinba iyo sinaanta aan la fiirininba. Marka dowladdii intay casuuntay oo ay afur u dhigtay baa afurkiisoo cunina dhexda laga qabtay. Alla, dowladdu gacan yaraa oo bakhaylsana. Musuq maasuq iyo boobkii waxay ku darsatay bakhaylnimo. Nin baa afur loogu yeedhay, waaba la xidhayba, talam xabsigaa lagu tuuray. Waayaan daro marka inteeda leeg dagaalku Shabaab lagula jiray in lagu fashilmay cid walboo Soomaaliyeed baa aragta. Caruurta yaryar haddaad weydiiso way arkaan. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah 25 kilomitr meel u jir degmo u jirta in la qabsado magaalada Muqdisho ay gaadhay, degmadii Balcad inay la wareegaan oo ay saacada haystaan. Maa dowladda guulaysataan dhahnaa? 3 sanaa dagaal lagu jiray, saraakiisheenii ciidankeena oo dhan ay ku dhammaadeen. 25 kilomitr degmo Muqdisho u jirtayna haystaan oo ay gacanta ku dhigeen oo ay saacada haysteen. Toddoba degmay qabsadeen oo gobolka Shabeellada Dhexe ka, gobolka Hiiraan ka tirsan, Hirshabeelle ka tirsan bay gacanta ku dhigeen. Dowladda way guulaysata maa dhahna? 3 sano ka hor meel la xoreeyey in maanta degme la xoreeyey in dib ay ula wareegto, dowladda guul bay gaadha maa dhahnaa? Ma iska dhahnaa? Ma sida ay rabaan baan u dhahnaa? Sida ay rabaan baa sidaase? Maya, loo dhihi maayo. Xaqiiqada la sheegaya. Dowladnimada waan jecel lahay dalkeenna annaga. Tusaale, anigoo kale maanta dowlad Soomaaliyeed ma arkin oo awood leh, ma arkin anigu. Dowlad burburtay iyo burbur baan la kowsaday. Burburkaan la kowsaday inaan dowlad Soomaaliyeed oo awood leh arko oo weliba aan waxa weye meeshaan raba marada dhiganayo waan rabaa. Laakiin ha sheegin caqabadaha iyo waxaana waan samayneen hadlaynay iyo dhaliishaanada ha sheegin. Dowladii lagu noqon maayo, suurtagal lama noqonayso. Waan sheegaynaa dhaliisha, in la saxaan rabnaa, in dowladnimadu shaqaysaan rabnaa, in sharciga loo sinaadaan rabnaa, in cadaaladda loo sinaadaan rabnaa oo cadaalad la helo.
Inay waxa weeye horey loo socdaan rabnaaye, in dib loo noqdo ma doonayno. Haddaan aamusno oo dhaliisha la sheegi waayo, oo ninka wariyaha uu dhaliisha sheegi waayo, micnaheeda waxaa weeye dib u dhac inuu imaadaad raalli ka tihin weye. Maya, raalli kama nihin, yeeli mayno. Dowladdu marka inay fashilantay oo dagaalkii ay ku fashilantay mid cad weeye. Weriya Aadan Muuminna intaa buu sheegay, intaa buu sheegay. Intaana in la sheegaayo waa xaq. Ninka wariyaha xaq buu leeyahay inuu intaa sheego. Weriye maahaba intaadu sheegi waayo oo waxay dowladda ku fashilantay waxay ku fiicantahay uu sheegi waayo. Dowladda markaa haddii ay fashilantay, ma aha in wariyaasha iyo dadka waxa weye public figureska banaanka lagu dhadhago oo dadka la cuburiyo oo dictator lagu samey. Waxa weye hana sheegin, maxaad noo sheegtay la yidhaahdo, ceeb inteeda leeg weye. Bila calaykum, ummadda ka xishoodaan leenahay. Ragga waxaa ku socda ee samaynaya, war ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda, war Ilaahay ka cabsada, war bil Ramadaan baa lagu jiraaye, dadka ka xishooda, ka xishooda dadka, war bulshada ka xishooda. Haddiina waxba qaban karin, hor dhaafa. Haddiina hor dhaafin oo leeyihin waan iska haysanayna, iska haysta, laakiin dadka nabadgeliya.